أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم ارفعنا بالقرآن العظيم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa cashirkeenii tafsiirka aayadda 49 suuratu lbaqara. Waxaana aynu qaadanaynaa laba bog Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa jala jalaaluh inuu tilaawadeenna iyo tafsiirka iyo fadhiga aynu masaajidka fadhino intaba Allah subxaanahu wa tacaala inooga dhigo mid isaga u barax tiran, ajir iyo xasanaadna aynu ka helno. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Allah subxaanahu wa tacaala bartan wuxuu inooga warramayaa xasuusin uu xasuusinayo reer Bani Israa'iil nicmooyinkiisii faraha badnaa ee uu ku galladaystay. Waxaad xalay toole soo arkayseen Ilaahay oo u dhawaaqaya reer Bani Israa'iil oo ku leh: udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum. Laba aayadood baynu ku soo qaadannay xasuusta nicmooyinkii aan korkiinna ku galladaystay. Halkanna waxaa laga bilaabayaa tirin la tirinayo nicmooyinkuu Allah ku galladaystay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabihii ay ku qaabileen nicmooyinka Ilaahay ee ahaa markaa kufriga iyo macsiyada iyo markaa canaadnimada ay canaadayeen rasuulkii Ilaahay u soo dirsaday. Markaa Rabbi wuxuu yidhi: waid ay wadkuruu xusa id wakhti najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircawn markaannu idinka badbaadinay xasuusta iyo markaa aalkiisii, marka isagaa ugu horreeya iyo ciddii uu ku shaqaysanayey. Yasuumuunakum, iyaga oo idin daajinaya oo idin dhandhansiinaya suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun. Markaasaa qayb laga sheegay wixii uu dhandhansiinayey. Yudabbixuuna, way gowracayaan buu Alla yidhi, way gowrgowracayeen abnaa'akum, inamadiinna labka ah. Wayastaxyuuna, way daynayeen nisaa'akum, haweenkiinnana way daynayeenoo si ay ugu shaqeeyaan una addoonsadaan ayay u daynayeen. Wa fii daalikum, arrinkaa la soo sheegayna waxaa ku sugan balaa'un, imtixaan oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Imtixaan weyn baana arrinkaa ku jiray Ilaahay idinku imtixaamayay. Ama waxaad odhan kartaa wa fii daalikum, badbaadintaa aanu idin badbaadinnay ee cadaabkaasi xun aanu idinka badbaadinnay ee farihii Fircawn aanu idinka bixinnay, balaa'un nicmo ayaa ku sugan, gallad taasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, taasoo cadiimun weyn. Marka marna imtixaan baa laga dhigaa, marna nicmo iyo barwaaqo ayaa laga dhigaa. Marka imtixaanka laga dhigayo waa cadaabka iyo marka la tilmaamayo cadaabkaa uu idin markaa dhanna siinayo ee inamadiina uu gowrgowracayo, hablihiinnana uu markaa ka tegayo, imtixaan baa ku sugnaa Ilaahay idin imtixaanayo subxaana wa tacaala. Taasi waxa weeye marka koowaad nicmooyinkii loo galay bay kow ka tahay. Waid ay wadkuruu xusa id wakti Faraqnaa aanu kala bixinnay oo laba aanu u kala dhambalnay bikum idinka albaxra baddii, oo fa anjaynaakum idinka aanu idin badbaadinay oo idaan baddii ku qarqoomin. Wa aqraqnaa aanu maanshaynay ama aanu qarqinnay aala fircawna, Fircawn iyo aalkiisii aanu qarqinnay. Walxaal antum idinku tanduruuna aad arkayseen markay qarqoomayeen, idinkuna aad badbaadeen. Bal taana xasuusta buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi isagoo oo weli xasuusinaya nicmooyinkuu Allah subxaanahu wa tacaala nimankaa u galay iyo sidaa ay Ilaahay jala jalaaluhu ay nicmooyinkiisa ugu kufriyeen. Waid faraqnaa, wadkuruu xusa reer Bani Israa'iilow, id wakhti faraqnaa aanu dilaacinay oo laba aanu u kala dhambalnay bikum idinka albaxra baddii. Macnaha faraqnaa lakum albaxra wey, idinkaanu baddii idiin dilaacinay. Oo waxaynu ugu tegi doonnaa Suuratu Shucaraa baynu ugu tegi doonnaa sababtay taasi ku timid. Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay nicmooyinkii uu galay reer Bani Israa'iil. Fa anjaynaakum, waanu idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay buu Alla yidhi, oo biyaa lagu maansheeyey, biyaa lagu qarqiyey aala fircawna, Fircawn iyo aalkiisii. Walxaal antum idinku tanduruuna aad arkaysaan, idinkoo arkaya ayaanu qarqinay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala cadowgiinnii. Wadkuruu xusa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala id wakhti waacadnaa aanu bal u qabannay Muusa, Nebi Muuse, 40 leylatan. Balkaasi wuxuu ku xadidnaa 40 habeen weeyi. 40 habeen kadib markii dee la halaagay qoladii ayaa 40 habeen kadib baa loo qabtay bal inuu Nebi Muuse u taga Rabbigii subxaana wa tacaala si uu kitaabkii Towreed soo xambaaro. Wadkuruu xusa id waqti waacadnaa aanu la ballannay oonu bal u qabannay Muuse, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen. Uma ittakhadtum, haddana aad samaysateen alcijla dibigii min bacdihi, isaga kadib aad ilaah ka dhigateen. Uma ittakhadtum alcijla, dibi baad samaysateen. Maxaad ka dhigateen markaa ilaahan? Min bacdihi ay min bacdi Muusa, Nebi Muuse markuu idinka yimid kadib ayaa dibi samaysateen. Dibigu siduu ku yimid waa laynooga sheekayn doonaa. Allah markaa wuxuu uhi walxaal antum idinku daalimuuna atiin kuwa gardaran, samayntaa aad samaysateen dibigaasi waad ku gardarnaydeen. Uma cafowna, waanu iska kin cafinay buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, cankum xaggiinna min bacdi dalika, intaa kadib, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay bal hadda nicmooyinkiisa aad u xasuusataan. Wadkuruu xusa id waqti aataynaa aanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, waalfurqaana aan siinay, waa kii xaqa iyo baatilka kala saaray, waa kitaabkii Towreedu. Lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan aan u siinay Nebi Muuse calayhi salaam. Wadkuruu xusa id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waa dulmideen, anfusakum, nafihiinnaad dulmideen, biitikhaadikum alcijla, dibiga samaysashadiisaa sababtii baad ku dulmideen aad ilaah ka dhigateene. Fatuubuu, u soo noqda, ilaa baari'ikum, Rabbigii idin abuuray u soo noqda. Faqtuluu, laaya, anfusakum, naftiinna dila, oo dadkii aan dibiga caabudin kuwii dibiga caabuday ha dileen. Daalikum kaasaa khayru lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, Ilaaha idin abuurtay agtiisoo taasuu idin faray. Fataaba calaykum, Ilaahay markaa idinka toobad aqbalay. Innahu Rabbi huwa isagu attawaabu, Ilaaha toobad aqbalidda badan weeyi, alraxiimu, Ilaaha naxariista badan weeyaane. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno adigu waxaad leedahay, xataa nara Allaha, ilaa aanu arkayno Ilaahay, jahratan, toos aanu u arkayno, ilaa aanu Ilaahay si toosa u arkayno kuu rumayn mayno waxaad leedahay. Oo markaa fa akhadadkum aydin qabatay assaaciqatu, qayladii Ay qayladii idin qabatay, waa lagu qayliyey, markaasay dhulka ku daateen. Wa antum idinkuna tanduruuna aad arkayseen. Uma bacanaakum, haddana waannu idinsoo noolaysinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, waannu idinsoo saarnay min bacdi mowtikum, intaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay uga mahad celisaan soo saariddaa uu Rabbi idinsoo saaray subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa nicmooyinka nimankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay. Ugu horreynba Rabbi jalla jalaaluhu waa badbaadiyey, addoonnimadii ayuu ka badbaadiyey. Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay, oo waxaad garanaysaa markii Nebi Muuse loo diray Fircawn, waxyaabaha uula tegay Fircawn wuxuu ahaa Nebi Muuse Ilaahayna caabud keligii, reer Bani Israa'iilkan aad addoonsatayna ii sii daa ayuu ku yidhi. An arsil maciya Bani Israa'iil, sii daa buu ku yidhi. Ilaahay baa u soo diray subxaanahu wa tacaala. Allah jalla jalaaluhu wuxuu ka soo badbaadiyey reer Bani Israa'iil gacanta cadowgaa xoogga badnaa ee addoonsanayay, inamadoodana gowracayay. Sababtay doontaa ha ku timaaddo, culummadu waxay sheegaan sababta uu inamada u gowracayay riyo uu arkay bay ahayd, ama dadkiisii faaliyayaashiisii iyo curaafiintiisii. Madaxdana curaafiin iyo faaliyaal kama dhammaadaan, oo nin madaxa faaliye iyo curaafuunba agtiisa fadhiyi, weliba khaasatan dadka aan waxba fahansanayn bay ku badan yihiin. Maxaa ila gudboon, maxaa igu soo socda, maxaa jira? Innaguna waxaan ognahay wax kastoo jira Allahunbaa og subxaana wa tacaala. Addoon yaroo miskiinoo markaad u tegto magaca hooyadaa ii sheeg kule, waxba ma fahmayo, waxba ma garanayo, ina halkaasay ka bilaabaane. Waa bal hooyadaa magacee dee garadee, waa adiga sheeganaya inaad xogtee. Marka waxay ku yidhaahdeen, waxbuu ku riyooday markaa odaygani, waxay ku yidhaahdeen guntiiyo gabagabadii wiil yaroo reer Bani Israa'iila dhalanaya oo sababtiisa mulkiga ku baabi'i doono. Dee wuxuu yaanay dhalanba, maxaad samayn? Waxalla wixii lab ee u dhasha dhegta dhiigga ha loo daro, dumarkoogana la iska daayo. Markii dee ay laga baqday in uu ay dabar go'aan reer Bani Israa'iil, ayaa haddana sanadna uu daynaya, sanadna markaa waa uu gowracayay. Haddaba Ilaahay wuxuu wato cidimo hor joogsatee. Nebi Muuse calayhi salaam iyada oo cabsida intaa leegi ay jirto, carruurtana sidaa loo gumaadayo ayuu dhashay. Haddana markaasuu Ilaahay awooddiisa iyo kartidiisa gurigiisii buu ku koriyey. Fircoon gurigiisii laftii ayaa lagu koriyey. Addoonkaa dacfinimadiisi iyo taagdarradiisu Alla tusayay subxaana wa tacaala, halkaasaa lagu korinaya. Isaguna muxuu go'aan ku gaaray? Inaanay cidba ninkaas inaanu soo bixin, isagiina isagii baa korinayaba. Waa ka shucaar inoogu tegaynaa isagoo marka dambe ku odhanaya, markuu ula yimaado Nebi Muuse fariintii Rabbi, ayuu beer la xawsanaya, ayuu ku odhanayaa: alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumrika siniin wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin buu ku odhanaya. Oo soo nagii adoo yar ku soo korin, waa sidee, goormaa durbaba wax baratay buu ku odhanaya. Waa sida badanaa marka qofku uu aqoon iyo wax barto ee uu qof weyn oo isaga ka weyn oo xumaan ku jiro waxu sheeg yidhaahdo, uu markiiba ku yidhahdo: goormaad adeer wax baratay adigu, shalay baanu ku garanaynaa xaalkaagabe. Siday doontaba ha noqoto, odaygaasi go'aankii uu gaadhay kumuu najixin. Innahum yakiiduuna kaydan buu Alla yidhi, wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruweyda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qorshe dejiyey, Fircoonna qorshuu dejiyey, qorshihii Ilaahay unbaa socday. Suurat lqasas bilowgeega Allah muxuu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaariiin baa la yidhi. Annaguna taasaan rabnaa. Isagoo wuxuu rabaa inuu gamta u joogsado, annaga oo Ilaahay oo iska hadlayo, annaga waxaan rabaa inaannu ku galladaysno kuwii la addoonsado, aanu madax ka dhigno. Sidii bayna noqotayna reer Bani Israa'iil madax buu Alla ka dhigay, ambiyo fara badan Alla uu ka soo saaray. Waa ka Nebi Muuse xasuusinaya sida Suuratulmaa'ida aynugu tegi doonaa ku leh: udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wuxuu xasuusinayey markuu arkay doqonnimadooda iyo sida nicmooyinkii Ilahay uga kufriyeen. Haddaba tii baa la xasuusinaya reer Bani Israa'iil. Wadkuruu xusayd waqti najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, oo muxuu samaynayey? Yasuumuunakum suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun buu idin daajinayey ama uu idin bidayey.
Taasuu idin bidayey. Yudabixuuna wuxuu gowrgowracayey abnaa'akum inamadiinna, wayastaxyuuna wuxuu daynayey nisaa'akum haweenkiinoo lilkhidma iyo shaqa ayuu u daynayey. Wa fii daalikum badbaadintaa laydin badbaadiyeyna balaaun nicmo ayaa ku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, taasoo cadiimun weyn, inaad mahadnaqdaana laydinka rabo. Wadkuruu xusa id waqti faraqna aanu kala bixinay bikum idinka sababtiina albaxra baddii, ama idinkaba aanu badda idin kala bixinay, fa anjaynaakum aanu idinkii idin badbaadinay. Markii uusha ku dhuftay Nebi Muuse calayhi salaam uunbaa wadda cadi ay bannaan ay markaa baddii noqotay laba buurooda waaweyn bay u kala jabtay, wadda cad baaba ka soo baxday, halkaasay mareen reer Bani Israa'iil ay ku badbaadeen. Wa aqraqnaa waanu maanshaynay buu Alla yidhi, oo waanu qarqinay aala Fircawna, Fircawn iyo aalkiisii, walxaal antum idinku tanduruuna aad arkayseen. Wadkuruu xusayd waqti waacadnaa aanu la ballannay Muuse, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen baanu la ballannay kadib inuu yimaado. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen kadib alcijla, dibi baad samaysateen, oo maxaad ka dhigateen? Ilaah baad ka dhigateen wey la caabudo sokadii Ilaahi subxaana wa tacaala. Min bacdihi, min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib ayaad samaysateen. Walxaal antum idinku daalimuuna aad tihiin kuwa gardaran. Uma cafownaa cankum waanu idin cafinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay cafiskiisu badana. Nimankaasi intaasoo shay hadda eeg, iminkaabaa laga soo badbaadiyey Fircawn iyo wixii uu ku samaynayey. Rabbigii soo badbaadiyey Nebi Muuse u sheegayay intay iska iloobeen ayay dibi samaysteen. Nin baana ka abbaanduula ahaa, Muuse Saamiri la odhan jiray, oo Suuratu Taaha inoo sheegayso. Kaasuu yidhi waa kan Nebi Muuse ilaahiisii, waa kan iyo ilaahiinnii, laakiin wuu isaga tegey. Dee waa kaasi caabuda, kii bay markaa caabudeen. Tii baa lagu canaananaya oo leeyahay waad khaldanaydeen. Uma cafownaa cankum waanu iska kiin cafinay min bacdi daalika intaa kadib lacallakum tashkuruun. Waxaad arkaysaan markaa adiga hadduu Alla meel kaa badbaadiyo inaad mahadnaqdaa lagaa rabaa, hadduu nicmo Alla ku siiyo inaad mahadnaqdaa lagaa rabaa. Mahadnaqa laba arrimoodba waa lagaa rabaa inaad ogaato mar walba. Nicma hadday kuu soo cusboonaato inaad mahadnaqiga la timaadaa lagaa rabaa. Haddii balaayo iyo dhibaato Alla kaa badbaadiyo, meel lagu dhintay ama lagu dhibaatooday hadduu Alla adiga kaa badbaadiyo inaad mahadnaqdaa lagaa rabaa, si Ilaahay badbaadadiisa mar walba uu kuula markaa kuula ogaado, mar walba Ilaahay kuu badbaadiyo jala jalaalu. Qaala tacala rabbi wuxuu uhi wadkuruu xusayd waqti aatayna aan siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed baan siinay, walfurqaana. Marka kitaabka Towreedun baana sifadanna iska lahaa. Wa huwa aladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, waa midkii xaqa iyo baatilka kala soocayay ee qofku markuu barto uu ku kala garanayay. Kitaabkeena Qur'aanka laftiisana Alfurqaan baa Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Lacalakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan baanu u siinay Nebi Muuse kitaabka. Wadkuruu xusa reer Bani Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, liqowmihi tolkii uu ku yidhi yaa qowmi tolkayow, innakum idinku dalamtum waad gardaraysateen anfusakum naftiinna. Oo qofku macsiyada uu qabanayo waa mid naftiisa uun uu ku gardaraysanaya, cid uu wax ku yeelayaa ma jirto, rabbina maba gaadhi karaba, Ilaahay qofna maba gaadhi kara suu Ilaahay u dhibo subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed macsiyada addoonku uu galayo oo mid isaga uu naftiisa uu ku dhibayo. Marka haddaba inakum dalamtum waad dulmideen anfusakum naftiinna, maxaanad ku dulmideen? Biitikhaadikum alcijla, dibiga aad samaysateen sababteed ood ka dhigateen ilaah ayaad naftiinna ku dulmideene. Fatuubuu ilaa baari'ikum buu ku yidhi, waxaad u soo noqotaan rabbigii idin abuuray. Faqtuluu laaya, towbadkeenkoogay ka mid ahayd qoladaa weliba khaasatan dibiga caabuday in la laayo oo kuwii aan dibiga caabudan ay laayaan baa towbadoodu noqotay. Ilaahay wax badanoo nimankaa culays soo haystay innaga ummaddeenna waa laga fudaydiyey. Qofka waxaa kaga filan dembiguu galo inuu yidhaahdo rabbi tubtu ilayka wa ana min almutatahiriina wa min altawaabiin, Ilaahu waan kuu toobada keenay, oo murugooto ood qoomamooto wixii aad ku jirtana ka baxdo, Ilahay waa ku aqbalaya markaa subxaana wa tacaala. Laakiin nimankan sidaasaa loo adkeeyey xumaantoodii markay adkaata. Daalikum naftiinnood dishaan ayaa khayru lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum, Ilaahaydan abuurtay agtii. Fataaba calaykum, rabbi wuu idinku soo noqday, wuu idinka toobad aqbalay.
Innahu rabbi huwa isagu attawaabu, ilaaha toobad aqbalidda badan weeyi. Iyaga uun ma aha, waa cid kasta oo dembi gasha oo ka soo noqota Ilaahay waa tawaab buu u yahay, wuu ka toobad aqbalaya. Alraxiimu, ilaaha naxariista badan weeyi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga toobad aqbalo, inoona naxariisto. Wadkuruu xusa reer Banii Israa'iilow id wakhti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina lak, ku rumayn mayno. Tanna waxay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ku soo noqday reer Bani Israa'iiloo cidhibtoodii ku noqday oo dibi caabuday ayuu aada ugu xanaaqay. Kadibna waxaa lagu yidhi 70 ka soo dooro, 70 nin oo akhyaarta reer Bani Israa'iila soo dooraa lagu yidhi. Kuwii buu soo dooray. Waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa inaannu maqalno Rabbi oo kula hadlaya, inaan maqalno ayaan rabnaa bay ku yidhaahdeen. Kaalaya buu yidhi, waayahe maqla. Way maqleen. Dee waa niman madax adaga, ma loo tag helayaa. Mar alla markii ay maqleen hadalkii Ilaahay ee waxyigii dhammaaday unbay yidhaahdeen kuma rumayn mayno ilaa aanu Ilaahay toos u aragno, horta na tus bay ku yidhahdeen. Balaayaa ku dhacdo, waa tasaaciqadii ku dhacday. Markaa waa kii Nebi Muuse halkii Ilaahay baryey, Rabbiyow intan haddaad halaagto waxbaba hadhi maayaan, waa tii lasoo noolaysiiyey. Waxaan ugu tegaynaa Suurat Alacraaf: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu waiyaaya atuhlikuna bima facala sufaahu mina. Waa kii rabbigii sidaa u baryey. Marka nimanka niman cajiiba oo khatara ayay ahaayeen, sidii uun baana yihiin weligoodba, ismana bedelayaan. Waxayna tiraa Soomaalidu waana dhalan baa ka adag. Maxay tiraahdaa? Waana dhalan baa ka adag bay tiraa. Nimankanna markay xumaadeen baa nooc kaleba laga dhigay, qaar badan Ilaahay waa bedelay, waa markay la yimaadeen wixii loo diiday oo dhan. Allah markaa wuxuu yidhi fa akhadadkum, waxaa idin qabatay assaaciqatu, qayladii waa lagu qayliyey markii ay saa yidhaahdeen. Kadibna Ilaahay waa soo noolaysiiyey. Markuu Nebi Muuse baryey Rabbi ayuu Rabbi soo noolaysiiyey. Fa akhadadkum asaaciqatu, qaylabaa idinku dhacday buu Alla oo idin qabatay, wa antum idinkoo tanduruuna is arkaya, weliba way is arkayaan siday u daadanayeen. Uma bacanaakum, waanu idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, halaagiinna iyo dhimashadiinna kadib, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Haddana iyagoo is arkaya ayay soo noolaadeenoo Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalna calaykum almana wasalwa kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Weli waxaynu ku socnaa nicmooyinkii. Nimankan waxaa ku dhacay tiih baa ku dhacay oo waxay noqdeen niman wareersanoo meeshay ka soo socdaan subaxii unbay galabtii ku soo noqdaan. Haddana iyagoo wakhtigaas sidaas u wareersan ayaa haddana nicmooyinkan Ilaahay siinayey. Wuxuu Allah yidhi wadallalnaa, waxaanu hadhaynay, calaykum korkiinna, alghamaama, daruurihii, daruurihii baanu idiin hadhaynay. Waa wakhtigay dee tiiha ku jireen socdeenuun. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaykum korkiinna, almanna, waa malabkii, malab cadkii macaana, malab cireed. Wuxuu ahaa wax soo da'a oo geedaha dushooda intuu fadhiisto ay ka gurtaan oo macaanka aad yaabto. Wasalwa, iyo markaa shimbirkii salwaa ayaanu idiin soo dejinnay. Kaasay cunayeen oo markaas malabkaasay cunayeen oo barwaaqada xagga samada ka imanaysay ku noolaayeen. Allah wuxuu yidhi waxaanu idinku nidhi markaa kuluu cuna min ayibaati maa shay wanaagyaashii cuna rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, ayibaadkaasi cuna baan idinku nidhi baa la yidhi subxana wa tacaala. Laakiin maxaa dhacay? Way dee kibreen oo aayaddan soo socota ay noo tilmaamaysa waxay sameeyeen. Allah markaa wuxuu yidhi wamaa dalamuuna, namay dulmin annaga, walaakin hase ahaatee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda. Annaga namay dulmin. Markay cuntadii yidhaahdeen naga bedel Rabbiyow, annaga namay dulmin, laakiin yay dulmiyeen? Naftooda unbay dulmiyeen. Nicmada insaankani ma qaban karaa lagu leeyahay. Insaanka nicmo ma qaban karaba. Oo waxaad arkaysaa ninka marka wax yar loo dhiibo, dee ku Ilaahay uu naxariistay oo markaa inay dadka Alla uu kala fadilee, waxaad arka wax yar marka loo dhiibo isagoo kibrayaba, isagoo kibrayo intan iguma filladahaya. Ilaahay baana wuxuu yidhi kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaghnaa.
Insaanku waa qooqaabu Alla yidhi markuu isarkay inuu kaaftoomo cidna aanu u baahnayn. Haddaba nimankani nicmadii way qaban kari waayeen, hana laga beddelay yidhahdeen markiiba. Waa nicmadaasi mashaqala'aanta ay ku helayeen ayay markaa aayaddu ay noo soo socotaaye ay Nebi Muuse ku yidhahdeen annagu tan aqbali mayna, hana laga bedelo. Haddaba wuxuu Allah yidhi wamaa dalamuunaa, annaga namay dulmin markay sidaa lahaayeen, walaakin hase haatee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafooga yadlimuuna kuwii dulmiya. Wadkuruu xusaa id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan gala. Waa Baytulmaqdis. Amar baa lagu siiyey inay galaan oo ciddii markaasi gaalada ahayd ay la dagaalamaan oy ka saaraan. Sheekadoodana Suuratulmaa'ida kala dhigdhigtay iyo cabsidii ay halkaasi markaa muujiyeen iyo afxumadii Nebi Muuse ay ula yimaadeen, iyagoo ku leh annagu halkaan aan fadhiyaynaaye adiyo Rabbigaa intaad israacdaan soo dagaalama, saasay ku yidhaahdeen. Nimanku niman khatar wey. Ilaa iminkana waa idinkaa arkay adduunyada waxa walaaqaya waa iyaga un weeyaan. Meel kasta waxa walaaqaya waa iyaga. Mowqic kasta oo xun iyaga ayaa markaa abbaanduulo ka oo sameeyey. Wax kasta oo liita, fisqi kasta iyo xumaan kasta iyagaa markaa kow ka ah. Caalamka oo dhanna iyaga ayaa markaasi muxuu ahaa shoofeerinaya, iyaga ayaa wadwada. Haddaba Allah wuxuu yidhi bal wakhtigaa xasuusta aanu idinku nidhi udkhuluu hadihi alqarya oo fakuluu cuna minha, qaryadaa xaggeega, xaysu shi'tum, meel alla meesha doontaan ka cuna, ragadan aklan ragadan, waxa weeye cunno waasaca oon cidhiidhi idinku ahayn. Wadkhululbaaba, albaabkana gala, sujadan, idinkoo sujuudsan gala. Waquuluu waxaana tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa, waxaanu Rabbiyow ku weydiisanaynaa xitatun, waa adigoo dembiga naga hoobiya oo naga toobad aqbala. Sidaana dhaha. Haddaad saas samaysaan maxaa dhacaya? Nakfir lakum, waanu idiin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafkiinni waan dhaafaynaa baa la yidhi. Wasanasiidu lmuxsiniina, kuwa samafalayaashana ixsaan iyo wanaag baanu u sii siyaadinaynaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maxay sameeyeen? Ilaahay baa inooga warramay. Fabadala buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, way bedeleen. Aladiina kuwii dalamuu dulmiyey naftooda waxay bedeleen qowlan hadal oo hayr aladii kii hayrkiiya qiila lahum loo yidhi iyaga, hadalkii lagu yidhi waxaan ahayn bay sameeyey la yimaadeen oo keeneen, ama hadalkii lagu yidhi bay bedeleen oo wax kale ku bedeleen. Sujadantii idinkoo sujuudsan oo markaa Ilaahay u mahadnaqaya galadii waxay ku bedeleen dabasiq, inay dabadaba u galaan. Wa quuluu xitatunna waxay u bedeleen xinda bay u bedeleen oo xabad qamadiya. Hadaa niman wax bedelay oo amarkii Ilaahay bedelay oo canaad ay ka tahay. Dadka qaarkood baa canaadnimada ku dhacod yaabaysa markaad waaninayso, canaad buu kaala hor imanaya. Marka taasay sameeyeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Faanzalnaa waxaanu ku soo dejinno Alla yidhi cala aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey rijzan cadaab min asamaa'i samada xaggeegan kaga soo dejinnay. Waa bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigii ay la yimaadeen sababteed. Waa idinka arkayo cidna dembi la'aan Ilaahay kuma cadaabo kumana qabto. Bimaa kaanuu yadlimuun, bimaa kaanuu yafsuquun, bimaa kaanuu yakdibuun. Soo ma aragtaan? Waka qof hagaagsanoo toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ixsaankiisa uu la yimid uu ixsaan kale ugu dara mooyaane inuu cadaaba ma halaago habeenka xalow ka taga wey. Walidalik ba Allah muxuu yidhi hal jazaau lixsaan ila alixsaan, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaanu badbaadinay kuwii Allah rumaynayey ee dadka Alla ka baqdana ahaa, dadkaasa la badbaadinaya. Laakiin kuwan bimaa kaanuu yafsuquun, bimaa kaanuu yadlimuun, idinka arkay. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheegay nimanka reer Bani Israa'iil. Waid istasqaa Muusa, waid qultum yaa Muusa lan nas, waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara faanfajarat minhu 12 cayna qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waxaa halkan laga bilaabayaa sidoo kale nicmooyinkii unbaa la xasuusinayaaye, waa iyadana qayb ka mida nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo reer Bani Israa'iil la xasuusinayey. Waxay wadkuruu xusaa id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa, Nebi Muuse uu waraab dalbay liqowmihi tolkii uu waraab dalbay oo uu Rabbigii weydiistay inuu waraabiyo. Faqulnaa waxaanu ku nidhi Idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagax ku dhufo, dhagaxun ku dhufo. Fanfajarat, waxaa ka soo burqatay, minhu, dhagaxa xaggiisii, 12 caynan, 12 ilood baa ka soo burqatoo 12kii jilibay ahaayeen ay ku kala fayleen. Waa nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaystay reer Bani Israa'iil bay ahayd. Qad calima, xaqiiq ahaan wuu ogaaday, kullu unaasin, qolo walba, mashrabahum, makaanu cabkooga, meeshay ka cabbayaan wuu ogaaday, oo qolo walba waxay ku fayleen 12kii ilood, qolo walba il bay ku fayleen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kuluu, cuna, oo washrabuu, caba, min risqillaahi, arsaaqda Ilaahay subxaanah, walaa tacthaw, ha biinina wey, fil ardi, dhulkana ha biinina oo ha xumaynina, mufsidiina, idinkoo kuwa fasaadinaya oo macaasi ku fasaadinaya. Nicmooyinkaa cisyaan ha kala hor imanina weeye. Nicmooyinkaa waa nicmo weyne, macsiyo ha kala hor imanina. Maxaa dhacay markaa? Dee way kibreen. Waxyaabahay la yimaadeen dhegaysta. Wadkuruu, xusa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, id qultum, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Nebi Muusow. Bal haddaa afxumadooda nimankaa eeg, xataa ma laha yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, ma laha. Yaa Muusa unbay leeyihiin, Muusow unbay leeyihiin. Walidaalik baa marnaba arki maysid axaadiidta nebigeenna ee la soo wariyey, ee saxaabadu inoo soo warisay, saxaabada oo rasuulka la hadlaya oo kule yaa Muxamed, arki maysidba. Nin reer baadiye oo iminka baadiye ka soo galay mooyaane, kaana dee waxa weeye marka loo sheego dibba ugumuu noqon jirin. Waa innaga Suurat Alxujuraat ku aragnay, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun bu Alla yidhi. Nimankaas waxay niman reer baadiye oo baadiye intay ka yimaadeen nebiga magaciisii ugu yeedhoo yidhi yaa Muxamed bay lahay, yaa Muxamed, yaa Muxamed, noo soo bax bay ku lahaya. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam asxaabta waxaa la baray inaanay ugu yeedhin magaciisa. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Axaadiista nabiga maxaa ku jira? Yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, taasaa ku jirta. Maqaamka iyo sharafta nebinimee Ilaahay gaadhsiiyey ayaa asxaabta la baray inay ugu yeedhaan. Taana waxaan ka faa'iidnay markaa qof walba maqaamku Alla geeyey inaad ugu yeedho, oo ninka wasiirka ah aanad dee inaad wasiirnimadiisa ugu yeedho oo tiraa sacaadat alwasiir ama yaa ayuha alwasiir aad tirahdoo odhan waar Caliyow, anigu wasaaradda waxba igama geline, Caliyow inaad tiraa waa yar reebaadinimo weeyaan. Marka eeg, wax kastoo wanaagsan waxaa laga bartaa maxay? Ilaahay diintiisaa laga bartaa. Marka nimankana daba baleeg, waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muuso bay yidhahdeen, lan nasbira, ku sabri mayna bay yidhahdeen, calaa tacaamin, cunto, waaxidin keliya. Cuntaday sheegayaan waa tee markaa? Ya waa malabkii iyo dee shimbirkii, ha annagu kuma sabrina yidhahdeen. He maxaad rabtaan? Fadcuu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Bal hadda ma laha fadcullaaha lana, Ilaah weyn noo bari ma laha. Fadcu lanaa rabbaka bay leeyihin, Rabbigaa noo bari. Yukhrij, ha soo saaro, lanaa annaga, mima tunbitu alardu, wixii dhulku uu bixinayaa noo soo saaro, min baqliha, oo geedaheega cagaarka. Waxa baqliga waxaa la dhahaa wax kastoon jirid lahayn baa la dhahdaa oo dhulka ku faafa, waa saladhkii iyo waxyaabahaasoo dhan ha noo soo baxo. Wa qithaa'ihaa bay dhahay, khiyaarkeega, qithaagu waa khiyaarka, wa fuumihaa, toonteeda, wa cadasihaa, iyo misirkeega, wa basalihaa, iyo basasheeda, taasaan rabnaa bay yidhahdeen. Malab iyo markaa shimbirtu unbaana kadeede, tan unbaana hortaalle, waxaasaan rabnaa inay noo soo baxaan bay leeyihiin nimankani. Baleeg hadda nicmadii way qaadan waayeen. Waa sidii ninkii markaa intuu guursaday, markaa gabadh buu u shaqayn jiraa la yidhoo, gabadhii dukaankeegii ayuu si fiican uga shaqeeyey. Kadib gabadhii baa iska markaa way caashaqday oo shaqadiisiina way ka waxay tii ninka wallahi isagoo iska kaa guursada ayaaba dhaanto oo adigu wax walba aad bixisidoo iska guursay tiri. Ninkii wuu guursaday. Markaa dharkii uu ku shaqaynayay ka dhigtay maqsin yar bay ku qufishay. Dhar cusub iyo alaab cusub iyo waxbaa loo keeno, waxay ku tiri waa kaa ka shaqaysa gurigaa, dukaankaana ka shaqee, adigaa iska wada leh, maqsinkaa uun ha isku eegin bay ku tiri, ha isku taaban maqsinkaa uun, maqsinkaa uun iska ilaali bay ku tiri. Waayahay buu yidhi. Dee waa ka intii hore, maalintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, nicmooyinkii markuu arkay barwaaqadunbuu markii dambe isno maxay maqsinkan kuugu diidaysaa, bal maxaa ka galay, muu intaa un iska wato.
Inashow ninkan maqsinkan dharkii uu xidhnaaye intaanay guursan ka hor uu ku shaqaynayay meesha dhigtay. Waxay tihi, bal ninkani aad eegtid intuu nicmada xajin karo. Kadib maalintii dambe un bay aragtay isagoo intuu maqsinkii furay ku dhex jira, dharkii buu ku arkay. Waxay tiraa, dharkaaga qaado, warqadayda iska kaysi bay tiri, dharkaaga wakaase qaado, sow maqsinkan kuumaan diidin. Marka waxaad arkaysaa qof barwaaqo la gelinaya wax kaluu buu raadinaya. Wuxuu leeyahay, tan maxaa laygu diidaya? Waar tan iska qaadatan waa lagu diidee, tani maslaxa iyo dan kuuguma jirto. Marka nimankan waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala shimbirkaas iyo waxaa la siiyey malabkaas, kaasay cunayeen iyagoon daalayn, iyagoon dhididayn, iyagoo lacag aan laga siinayn, iyagoon ku dhibaatoonayn, iyagoo xataa aan sugayn, markiiba way helayeen. Markaasaa waxay ka doorteen inay markaa beeraha fashaan oo ay toontaa iyo basashaa iyo misirkaa beertaan oo nimankani dhididaan oy daalaan bay markaa doorteen. Maxaa lagu yidhi markaa? Dhegaysta. Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse isagoo ku inkiraya ficilkaa xun, atastabdiluun buu yidhi, miyaad ku bedelanaysaan alladii midkii huwa isaguba adnaa liitay biladii midkii huwa isagu khayrun khayrka badnaa miyaad ku bedelanaysaan buu yidhi. War balaaya idinku dhacdee, ma waxaad ku bedelanaysaan misir iyo toon iyo basal baa malabkii iyo shimbirkii aad ku bedelanaysaan? Haddayba sidaa arrintu tahay, ihbituu dega misran, meelun dega, magaalo un dega haddaba. Fa inna lakum idinka waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad weydiisateen, halkaasaad beerta ka falanaysaane halkaa dega baa lagu yidhi. Waxaa jira mahmaah mar kasta aan soo qaadanno, karis xun maxaa la yidhi? Iyadna wax kula. Ayib, qofku hadduu isagu wixii xumaysto dee isagoo baa ku dhibaatoonaya. Nimanka soomay oo dhan basal iyo waxbaan rabnaa, meeluun dega baa la yidhi. Haddaba wixii aad weydiisateen ayaa idiin sugnaaday, malabkii iyo shimbirtiina markiiba ugu dambaysayba. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooga adillatu dullinnimo waalmaskanatu miskiinnimo ayaa la saaray. Baahi joogto ah, iyagoo wax kasta haysta haddana baahi joogta uun. Weligiin ma aragtay hay-ad yahuudiya oo dadka wax u qaybinaysa? Ma aragtay? Maba jirtaba. Kiristaankaasa wax qayqaybiya, laakiin yahuud hay-ad samaysatay khayriya ma jirto. Miyaad aragtay iyagoo diintooda dad ugu yeedhaya oo leeyahay diinta yahuudday faafinayaan? Ma jirto. Kiristaanka unbaa markaa socsocda. Nimankani dullinibaa ku dhacday. Waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooga adillatu dulnimo waalmaskanatu, adilla waa liidnaan, waalmaskanatu miskiinnimo. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin cadho min Allahi xagga Ilahay kaata. Cadhada way ku dhacday. Cadhada waxaa keenay waa maxay? Waa kan. Daalika kaasi wuxuu ku yimid waa cadhadii iyo dulinimada iyo waxaasoo dhan. Maxaa keenay? Biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, waxay ahaayeen kuwa ka kufriya aayaadka Ilaahay. Wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyadana way laynayaan, bigayri alxaqi, xaq la'aan bay ku laynayaan ambiyada, way layn jireen. Ficil mudaaric baa laga cabiray sidii iyagoo imikaba laynaya, waxaana weeye xasuusin la xasuusinayo foolxumaday sameeyeen. Daalika kaasi wuxuu ku yimid inay ambiyada laayaan bimaa casow, bisababi cisyaanihim, macsiyadoodii sababteed bay ku timid. Wa kaanuu iyo waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbana way ahaayeenoo balaayadaasi waxay kaga dhacday niman toosanba may ahayn. Qofkuna camalkiisu hadduu xumaado camal xunun buu sii dhalaa, camalka xumi camal xunun buu sii dhalaa. Haddayba Ilaahay ka kufriyeen oo ay ambiyadii Ilaahay dilayaan, cisyaan iyo macsiyo ayaa sababtay. Wa kaanuu waxay ahaayeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala yactaduuna kuwa xadgudba ayay ahaayeen. Ilaahay waddadoodii inaga badbaadiyo, camalkoonana kuwa qabta Alla inagama dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.